Baashu xaajigu wuu shaqaysanaya. Saaxiibkay waa nin dee ka ganacsada saaxadda siyaasadeed, bakhaar baa uga furan. Xataa dhiigga Habar Jeclo bakhaar baa uga furan. Iminka tanna bakhaar baa uga furan. Maaha suldaanta jeclaa iyo foostow riixaya iyo qabiilu ku xumaynaya iyo Garxajis iyo Ciidagala iyo waxaad dhuraysaan halkan idhiga. Isaga foosto bakhaar baa u furan sideedaba. Dee saaxiibkay bakhaar caadi ayaa isaga furan. Waxaan idhi, are xaggan Jabuuti aynu ka degno. Waayo baa lii Jabuuti loo yaaco, xoogay lacagna waa laga soo qaatay. Khadra Xayd baa ku soo dhufatay, marwada qaranka Jabuuti, cimrigeeda Allah raajiyey. Elelelelelelelel, inantaan ilmaadeerkana baa ku soo dhufatay inaa Siciid. Hee yaa akhi, warya may maqle? Ha Somcable, ha Jabuuti ma taallaa? Xoolihii diyaar meen miya? May maqlay? Ha Cira iska xaadiri. Omar baa lagu dhuftay telefoon. Waryaa may maqle? Ha Laab Saalax Cira ka xaadiri. Haye, ile dadkan raggan tijaartoo dhan xiniyahooda Jabuuti yaalla, wire, swift and bank. Fahma ma laga xaadiriyey? Inaa Siciid baa naloo keenay. Boqorkii baasha ka shaqaynayay baa hareerihiisa isu eegay. Inaa Siciid baa yidhi, iyar suga. Waa kay dhegaysanaya labadooduba. Iyar suga buu yidhi. Anu lacagta waxaan ku bixiyey inaan idhahdo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Luquntaanaa kiraystay. Waa kelmadii uu yani ku mahmaahay inuu Siciid. Labadooduba way maqlayaan. Inuu Siciid baa telefoon diray. Wuxuu yidhi, Boqor Cismaan oo Burmadow xaadir, xaggan kalaa laynaga rabaa. Isagii telefoon baa loo soo diray, maaragta badbaadada Som Cable, dhaqaalihii arrintii ka taallay. Xaadir baa layidhi, xaggan kalaa lagaa rabaa. Uu yimi. Waayahay buu yidhi. Ciro qosliya ayaan isqaraacnay, dhag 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 dhag. Saan baashuba waa intaa, baashuba waa intaa. Haddaad fahanta, Khadri iyadu qabiil u kala hili ma laha, laakiin dee national interestkii Jabuuti la ilaalinaya, tijaartuna nationalkoodii bay ilaashanayaan. Dee boqorkuna wuxuu ilaashanayaa gastrigii. Bakhaar dawada gastriga lagu ilaaliyo haystaa u furan. Dawada gastriga bakhaar baa u furan, dawada gastriga la yidhaha. Hadda qodobkaana ma fahanteen? Waa laga yimi. Boqor Cismaan Ciro qosl ayaan u galay. Saan maxaa dhacay? Sir Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buurmadow ayaan u dhiibaya hartigii maxaabiistii taallay. Waxaan Habar Jecla way xanaaqay, Isaaqna waa xanaaqay, iyadoo 150 maxaabiisi ay fadhido in saraakiil u xidhan aad diyaarad ku qaato. Sen nin Habar Jecli kaaga yeelaya? Anoo tii dee yani ogaa hore uu dee Dhulbahante ku sameeyey, siduu u dhex fadhiyey iyo siduu Habar Jecle u baabiinayay. Sababtaan idin leey qabiil hacayna waa taa. Odaygii markaa Boqor Cismaan oo Buurmadow ayaa loo dhiibay. Garow waa laga dejiyey. Ma daawanayse? Kaash waa loo tiriyey, u tirsada. Gurigaan fadhinaa biibsiga, dhin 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 dhin. Inaan Muuse Cabdallo qaybta dhaqaalaha qaabilsan oo ganacsadaa oo sideedan dhaqaalaha maamule Cali Abukar ayaa dee dhaqaalaha ama ha laysu keenaa, wax qasnada, wax meel kale, wax waxyaalaha budgetka madaxtooyada soo mara, badha airportka, badhina Daarood ba telefoon loo diraya, lacaga waa la keenaa. Kii baa lagu duway dagaalkani. Foostadan haddaba caawa socotaa waxay ka dhexaysaa dagaal Ciraa iyo Suldaan Daawuda. Dagaalkan wuxuu ku qaaday ina Mooge. Aniga, ina Mooge iyo Suldaan Daawuud waxaanu ka sinayn banka Qool Caday diidmadiisa qayaxan. Isna waa noogiye. Heshiis go-aan bay ahayd intayadaasi inaan midna dhaqaajinin Qool Caday. Haddaad maqlaysaa, Hargeysaan markaa ana fadhiya, idinku maydaan maqlo, wuxuu dibadda uma soo bixin. Laakiin go'aan bay ahayd in deegaan dhan oo beeshu leedahay aan lagu wareysin tijaar oo Ciro iyo Jaamac Gaabuush aanay ku qaadanin qandaraas, sidaa Jibriil Bakuru soo eriyeen ayaanu lahay dowladda inaga dultaga. Qool Caday markaa mabaanaan ogolay. Yar baana qisadaydi ka sheekeynaya. Suldaankii baa isiri odayga u tag. Saddexdii Waran Cadde mise Jaamaca ku dilayey ee gudubi dhexesha ku qaadi jiray unba gegegegege odaygii dib u tuuray. Mid baa canjalad ka dubay, anaa qabtay canjaladii, waan masaxay, waan tuuray. Waxaan carruurtaa isku diray, inaga daa. Waa lagu dhaqaaqay. Hadda qodobka caadi dhegeysta.
Meeshuu tago mikrofoonka, meeshuu tago mikrofoonka, kaarka iyo xaflada waxaa tidhahdaa Sultaan Daawud oo wado banka Qolcaday waa inoo faa'iido, waana khiyaano qaran hadduu ku kaco. Sidaa waa kaa Wajaalun bay lamitay. Jibriil Bakar diiday, indheer garad iyo 11 caaqil ay go'aan ka gaadheen. Taana ina jirto Xuseen iyo waxaa sheer ku galayay Ciro iyo ina Jaamac Gaabuush. Cirona waa kii public sheerarka idinka sheegayay inuu sheer raadisiyey, marka daba qasalka dhigay kaftanka inoogu qarinayay sheerisiya. Dhegaysta, dhegihiina caadi u fura. Waxaana qabiilaynaysaana iga daadiya qabiilaalad iyo reer halkan dhig. Dumarka iyo carruurta iyo maantida waxaa loogu talagala Suldaan Daawud. Indhaha ka wada hadlayna dadkii habreegaan xidhan. Ciraa soo kacayo ilay wuxuu yidhi hunguri wad wataa ma ku daayee. Mooshin buu ka diyaariyey inaa moogaysira madaxtooyadii tago. Telefoonkii ayaa la yidhi odayga lalama galo telefoon, anoo Liibaanaan la gala telefoon oo Ciro telefoonkayga caadiga jeebka ku jira la gala. Dhaqanka wax duuduubkana dee odaygu buu yaqaanaa inaan wax aqoon. Inaa moogaa telefoonkii lagala booday madaxtooyadii. Dagaal wuxuu ku qaaday cir iyo dhula. Wallaahi baan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya oo tallaan idinku dhaaranaya, intii Muuse fadhiyey raaxa iyo wanaag buu ku noolaa, aqsim billaahi alcaliy alcadiim. Idinkuna hadda iminka dee qabyaalada iga dhex dhiga, qabyaaladoo dhan halkan iga dhigaan kuuri. Habar Jeclooy, Habar Tal Jeclooy, Habar Garxajisay, waxaanoo dhan halkan dhiga. Meesha waa la isfaruuriya xidhayaa baan ku nidhi. Hunguraa la isku eryanaya iyo imaan darro, hunguraa la isku eryanayaa, waana doqoniimo talada ina Ciro. Muuse soo abuse gareeyey, laamiyadu dhacdhacay, dadkiiba Stockholm syndrome waxaa ku dhacay, abuse syndrome. Deetana dadkii wuxuu doonayaa un jujuub in lagu wado. Jujuuma shaqaynayso wariga. Joog, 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 joog. Haddii cid la jujuubaya adaa dadka ugu jilicsane. Halkaa markii ay timi ayaa maayirkii lala galay. Bahal muushin la yidhahda lasoo diyaariyey. Dagaalkan caadi taariikhdan dib idinku yara celinaya si wixii aa u fahantaan qisadan socotaa waxay tahay. Dagaalkii baa lagu karkariyey maayirkii, buk buk buk, qoosha dherigii soo walaaqday, dadqalatadii buuraha Gacan Libaax ayaa dheri soo karisay, shog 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 shog, maayirkii laga tuuro. TV Horyaal baanu yeedha, waan soo fadhiista saana idhi waxaa ka dhacaya magaalada ilay gadaal baanu dee warka xadhig nooga xidhayan leeyahay. Anagu ma ogolin banka, iyaguna ma ogola, taasaan isku wadanaa. Laakiin maxaa nagu yimid dee? Weerar. Weerarkuu ku imanaya. Isma caadi u dhegeysta, weerarku waa ku imanaya, weerar waa ku imanaya. Weerarkii baa dee laysa soo galay. Caynat lacaalada halka soo qaataan, Horyaal TV soo fadhiista. Saanir kacdoon dadweynaha ka dhalanaya. Hargeysaan jooga, cajalada taariikhda dib u baaratee, intii daawatayna way daawatay, iyagoo sharaxi maayo. Saani maayirka haddii magaalada laga qaado waa bakti nooleeya. Kelmaddaa ma xasuusataan? Kacdoon dadweynaha ka dhalanaya yay ku socotaa? Ku socota Ciro, ka timi Liibaan. Ma fahmaysaa? Fariintu kuma socotay nimada golaha deegaanka ee qadar xaysiisa Cira kusoo shubay, laakiin kii keenay bay ku socotay fariintu. Markaa dee Ciriyo Liibaan waxay isku xidheen baan idiin sheegaya. La yidhi waxa la yidhahdo marka filimka la sameynaya, filimkii baa daawateen, laakiin maa waraa al filim baan caawa idinka sheekeynaya. Late night show ilaa tan dee aan idiin keenayo. Muxuu ahaa? Buur Xalaal miyuu ahaa mise dhuux walla igata wuxuu ahaa ile foste magac bugu ahaay. Waan soo fadhiista antiisa. Maalin labaad baan haddana soo fadhiista. Marsaan xisbiga hala keeno, ina moogaha la siiyo. Siirka yare dhukuran miyaanu ku jirin? Saan idhi dee kaa yarna odaybaa keensaday, kana dadweynaha wata. Hadalkaygana lama gabado, waad fahantaan umalaynaya. Qadiyadda aan aaminsanay ninka aaminsanna waan ku raacaa. Aniga way iga gonayd banka Qolcaday, waana iga go'anta, laakiin intii banka Qolcaday aniga uu iga jaray, ana Wajaalaan ka soo jaray, waan uga sii horreeyey Wajaale, waan sii fadhiista. Qolcadayna waa nagan isi sugayna imika. Qolcadayna waan isi sugaynayo, 150 dhallinyaraa baan u diyaariyey. Ma la taaban karo, loomana iman karo, ila shaqada imika hawl gelaysaay. Sow diyaar uma tiidiin inaad bankiina badbaadsataan hadduu yimaado oo ay dadqalatadii buuraha Gacan Libaax soo dul istaagto? Wan soo qora inta reer Salaxleya diyaar wa, wan soo qora. Dadqalatada boolaha xargagan aamin ma laha, qofkii ku hadhana dhiiggay ka shaqaysaa. Dhiig laan baa haysayna moogay maayirkuu sugayaya waqtiga.
Dad qalatada dhiiggay dadka ka jaqdaa dhiig ee dadka xor maaha sida Liibaan na suga annaga masaakiintana hadda kuwan yani kuwan uu ka ilmo dhalay anaa hadda ka ridaye anigu, laakiin nin anigu ta ileg sensitive waxaan ismilaa qoday rigab dambasan isaga waalan. Anigu intaa ilaga mustakibiray mareexaanayn iyo taayeel iyo oh, no, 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 is wrong place, wrong place. Waay mooshinkii baa ninkii lagu keenay uu gubtay. Mooga yidhi anigu dawaan iscasilaya qisaad ka sheekay, anigu waan iska tegaya Liibaan waaryaabaan maadaa tegaya, waar maadaa tegaya oo shalay tolona wasiir ka tegay oan doonaya inaan madaxweyne kaa dhigo, maadaa ka tegaya? Waan uga tegayaa buri meesha ma tegaysid baan dhahay, bartaa fadhi, bartaa waryaa fadhi. Shalayna wasiir baad ka tagtay, madaxweynaan kaa dhigaya, see berritole madaxweyne lagugu codaynaya haddaad shalayna wasiir ka carartay, maantana maayir ka carartay? Waar hoombaraa la ciyaaraya sir waa maxay hoombaradu? Ila cir hoombaro igu xidhaye waan isu dabaal joogtayn aniga ina ciro intaanu dalka joognay. Banka qoolcadayna way ka go'an tahay. Liibaanna qofuma dabaal joogtayn karo. No dabaal joogta, no me dhufays baddaan kugula dabaalanaya luquntahay cirun baa luquntaa ila soo baxo dabaashay somaaliland waay. No problem, no problem. Baraagaan ku leenay anagu laanqayrta waan dabaalan naqaanaa. Anna waan galay isagu wuxuu yiri reer Berberaano intaan badda la galo ayaan dhuflaynaya, waan ku dabaal joogtaynaya. Anagu haddaba waa adigu biyo cad oo milix loo indhaha wax laga arkaya, anagu dhoobadan kusoo dabaal joogtayna ana reer gabdoonaana dhuf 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 dhuf. Markuu dhuftii qaadi kari waayey waa kii dee igula dul kufay odaygii. Markaa ina moogay aan idhi aare suudha markaasaan idhi dabaal joogtee Abakar Muuse soo baraagamay lahayn Dhimbaryaale iyo Kamtuug iyo Kaama Bakor iyo suu yidhi haa saan anu waan dabaalanayaan da dabaalo ila dad qalatadii iyadaa qasrigii fadhidee dabaalo, anna waan dabaalanaya aan dhuflaynayna soo inoma dhuflaynayo oo dhufle suu yidhi see loo dhuflaynaya? Masaan Abakar Muuse u taga waxa tiraa banka qoolcaday waa wanaagsay. Suldaan Daawud ma taaban karo anna hadduu itaabto dee wax kula muxuu ka faa'iidaya? Waxba tan baa laga faa'iidaya. Tan ma saldanad baa laga xayuubinaya? Maya. Ma maayir baa laga tuuraya? Maya. Ma guddoomiye degmaa laga qaadaya? Waa maya. Ma caaqile baa laga qaadaya? Maya. Anigu anaa isku caleemo shuba. Caanaha Ilaah iyo ciyaalka iyo cadaysku uga baahan yihiin iskuma mashquuliyo. Hool yarna in laygu sameeyo maaha. Caaqilnimada Ilaahay baa bixiya, waa taageerada dadweynahuun. Caaqil Habarawala, caaqil Garxajisa, caaqil Sheer Sheekh, waxaan doonaan sheegan karaa. Waad fahanta? Dadkeedu waa inaad u hesho bes, fantastic, period. Ilaa karaamada Allah bixiya, waana dadweynaha. Ilahay qof markuu jecel yahay in addoomihiisa uu raaciyaa, laakiin de xil layga xayuubiya kaygu maaha. Caawo dhan haddii laysu tago laydha Liibaan baanu xil ka xayuubinaynaa, halkee laygu calaama saaraha ka horreysay. Marka kaygu waa untouchable, waana unxayuubable, xil la xayuubin karo maaha. Sababta aan caleemasaar u diiday iyo inay dad isu yimaadaan oo laygu caanashubo weligayna waayo soo layga qaadi maayo, kaygu caanashubay soo iga caanashubi maayo. Laakiin imka kuma dhacaan. Maanta Somaliland oo dhan caaqil bay tiraa. Daanta Jigjigayeer caaqil, Garxajiska caaqil, Habarawal caaqil, ummadda caaqil. Yaa qaadi kara markaa meel laygu caanashubanaya? May aragteen? No. Marka anigu waxna iskama galo, wax walba sabab baan u gala. Taasi horta waa taa. Waa la isu dabaal joogtay. Ninkii baan ku idhi Abakar Muuse u tag. Qofkii samuradiya beelacay ama wadcaya block buu gelaya. Qof walba indhaha dadweynaha u wanaagsanow. Qisadana aad u dhuuxa. Waxaana wariye soo meeri matid ha maxaa hadhay? Wax yarba soo may hadhay dee hadhow taa doonta raaco saadhe. Inankii baa meeshii tegey. Abakar Muusena dhinacaasu ka yara eegaya, qoladii kale dhinacaasu ka yara eegaya. Bankay noo xidha, caloosha iyo jidhkuna waa gubanaya. Bankay noo xidha. Daawudna waxaan cidi ku tahay ma xabsi ahaa ma xil ahaa? Saldanadana waa 600 oo sano. Adigana waxaa tahay suldaankii magaalada, guddoomiye degme matiide, adiguna seexawn, hadalna haba badin dee. Adigu suldaankii guud baatay, waxay hadalna anaga nagu daa. Iska seexday isna. Abakar Muusii buu tego, saasuu yidhi waa la xidhayaa banka faa'iido. Waa iska yimi markaa moogana. Halkaa markay marayso ilaa alaankan dagaal dabaal joogtay inuu ku wada Munaafaqada dadqalatada buuraha Gacan Libaaxna yacni waa akbar munaafaqad. Dadqalatadu ilaa alaanka waxay diidan tahay waddada 150-ka inay Mooga iyo Habarawal ishelaanna waa la diiday. Lacag baa lagu fangareeya labada daamood in la kala hayana, lacag baa lagu fangareeya. Dowladdu hablahay lacagta siiso iyo dhallinyarada lacagta siisaa la yidhaa maayirka magaalada ka madaarka fadhiya caaya. Moogana waxaa la yidhaa daantaa soo caaya. Waana kuwa ay maqlaya dhallinyarada lacagta lasoo siiyo reer Subeeraba ma tafiri karaa ee Mooga caayaya. Alaankan dowladda dhexe waxay kaga fadhidaa bajadyadii iyo kababkii waddada 150-ka. Taasina waxa weeye inuu taageero ka helo daanta tii horeba lala yaabay oo la islahaa ka reeba iyo waktiga yaalla. Hadda fahan marka inay ilow halkan yargal, Maxamed Buuro bartan yargal, Mooga iyo Ciro ha lugeeyaan, waxba waa tiyaatar. Tiyaatar baa la dhigayaa, is a game. Ina Ciro dadqalatadii bahowraha xargagan unbaa munaafaqad kaarbad cas ku dhigaysa. Waa nifaaqad, akbar munaafaqad weeye. Ilaa waxa waa Dhegdheer waad garanaysaan, ciyaal iskuulka kusoo dhigateen. Midaan yaran tiri doron jiray Dhegdheer dhimato, dhulkii dhimato, way dhiman, way soo socotaa oo waxay dee iminkaba way dhimato, way lugaha way dhaawac, way dhiigaysaa. Laakiin Dhegdheer waa munaafaqada, munaafaqada weyn. Halkii markay marayso ayaa waxa dhacay in ay tii Mooga noqotay mission accomplish, tayduna ay noqotay mission accomplish. Diidmadii yaa qaatay aniga, aamuskii yaa qaatay iyo inaan xafladaha laga qayb gelin Suldaan Daawud. Beentiina Ciro kalena yaa matelay Mooge, bankeenna inoo xidha. Marka Ciro dee tiyaatarkii nagu jilay unbaanu jilla. Munaafiq wey, munaafiq wey. Tiyaatarkii uu jilay unbaanu jilla. Akbar munaafiqna wey. Muuse Biixigii uu Mooga ka ololeeyey waxa kaga dhib badnaa 199 jeer ina Ciro oo naaraha ka waraabiyey. Naaraha ayuu ka waraabiyey. Sidaa maanta taa maanta Suldaan Daawud ku wado iyo tuaaniga igu waday ayuu kaana ku waday. Yacni wallaahi waa ilmaynaysaa ninkaas siduu u bahdilayey iyo siduu u gelayey iyo telefoonka dhig iyo yacni ninkaas siduu u galay. Qofka idinkule Mooga samir ma lahana, iga cilmi badan, igana samir badan. Waa maalintan ogaaday Mooga inuu samir leeyahy. Mar uu xanaaqa wuxuu dhahaa, laakiin dee samirka yacni quality samir uu leeyahy leadership ku noqon karo waa inay igu kordhay. Waxqabad waa leeyahy, quality samirana waa leeyahy. Hadda fahmataa ninkaa markaa horta ciqaabuhu ka waraabiyey, laakiin ninka Ciro ciqaabta ka waraabiye waa Liibaan. Anigu ma no, I cannot be victim, I will never be victim. Anigu Liibaan baa la yidhaa. No, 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 no. Suldaan Daa'uudna ciqaab buu mariyey, wayna qarsanayaane anaa idinka sheekaynaya, caadi u dhegeysta. Ciqaab ka dhalatay diidmooyinka faraha badan leh. Eeg, Ciro waa munaafaq. Haddaad wax ka diiddo waa ku qanjiidhanaya. Haddaad fahantay, waa munaafaq. Halkaa markay marayso ayaa Suldaan Daawud salaadiintii loo yeedhay. Maalin Suldaan Xasan u kacayay uu laabta gashanaya halkaa fadhiyey, kaadharkii madaxtooyadii la tegaya, kaadharkii ummadii jirta, kaadharkii waa lagu waday. Dagaalka wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Maalintii dambe Ceerigaabo la isla tegey, magaaladii Ceerigaabo, maalin dhoweytole markii nabadda laga hadlayay. Halkaa waxa ay dhigeen ciyaalkii yaryaraayee Cali Abakar oo adeerka u ahaa kursi dhexe u Cira leeyay. Kursigaana waxaa la dhigay, hadda caadii dhegeysta, ugaaskii Gadabuursi. Kursigaana waxaa la dhigay suldaankii kale, Warsangeliya, ugaaska Gadabuursi. Suldaan Daawud baa meeshii soo istaagay. Waa suldaanka guud ee Somaliland, soo maaha? Sax. So titleka ma sito. Kursi ayuu ku yaroo dee gartay inuu title ka leeyo, qiyamka garanaya ayaa soo qaaday oo wuu ag dhigay. Ina Ciraa yidhi, "Qaad kursigaa."
Behind the scene baan idinka warramaya. Qaad buu yidhi kursigaasoo meesha ka tuura. Kii yaraabay siri qaada Suldaan Daa'uud oo saa u fadhiistay buu yidhi, ka kac. Waxyaale kamaradaha iyo adduunkaba laydinka baktiyey bay ka mid tahay. Kac buu yidhi, ka kac buu yidhi. Inta saa yidhi saa yidhi, soo kac. Suldaan Daa'uud baa fargalkan waa ka xidhan sidaa ku yidhi askar saa yidhi Daawud ka keenay gudubi. Dhowr maqiiqan baa jiro dadka erboodada ku laayo oo waran cadda laayo oo xalay u dambeysay Siciid Sulub bay halkaa ka heleen. Afar baa isugu tegay Siciid Sulub xalay. Miyaa laydinka sheekeeyey qisada? Aan idinka dhex gale. Waa dad jibaysan oo waalan oo adeeryo wax ka sheekeeya oo dhegala oo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, oo yacni dhirtii la xasuuqayay ee gudubi intuu ka keenay yiri barbar yaaca. Xun bay dilayaan, soo maydaan maqal. Aniga waran cadda musjaamaca igu dileen. Qaar airport ka ooyay waa garanayseen oo dee la dilay. Ha, xalay Siciid Sulub baa la helo intuu ambasador ka soo daadegay unbay ku bilaabeen. Islaantii Muusaatay miyaad rooda gurigeeda u daysid?